Aad iyo aad. Marka caadiyan bulshada Soomaaliyeed si gaar ah ayay uga wada si siman ayay uga faa'iideysan doonaan, waana arrin muhiim oo baahi jirtay oo sida hore u sheegtaybo dalal badan oo annaga aan ka mid nahay aan dib u dhac uu ka jiray arrinkaas. Marka tusaale ahaan dadka nugul ama dadka caruurta iyo hooyooyinka da'da ah aana awoodin maybe inay qarashaadkaas ay daboolaan, sidee ayay uga faa'iideysan karaan? Sidees ay isleedahay waa lagu dabooli karaa baahidaas lacag bixinta markaan ka hadleyno?
Su-aal aada muhiim u ah waaye. Horta hadda waxaa joognaa heerka aasaaska. Waxa laga hadlaya hadda waa governing issues. Maxaa macnaha in laga heshiiyo, la mideeyo hanaanka caymiska, la tififtiro, maxaa la dhahaayey, habka faa'iideysiga ah. Yoolku waxa waaye midka adduunka u degsan oo inaanu qofna laga tegin. Yoolka waxa waaye in la hiigsado dadka nugul ee u nugul bukooshaha, u nugul dhimashada, la kulma xaaladaha, in ay ka inuu daboolo caymiska. Marka intentionka ama hadafka guud ee caymiska loo sameeyey waxa waaye in dadkaas aanan awoodin dhaqaalaha caafimaadka ah inay helaan daryeel bixin caafimaad ayagoonan culeys dhaqaale dareemin ama loo qaaraamin ama aan operating ama aanan u aadin meelaha oo aan caafimaadka ahayn. Marka targetka ayaga waaye. Horta mas-uuliyadda dowladeed ee dowladnimada ee hay-addan waxa dowliga looga dhigana waxa waaye in nidaamka takaafulka ah ee iscaawinta ah ee watacaawanuu cala albirida ku dhisan in la cilmiyeeyo oo dadka la awoodana inta laga qaado lacag laga jaro, lacagtaas oo lagu kabajiyey dowladda ay dadkaas kabto. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo oo aanan weli annaga samaynin maadaama ee governance ku jirno, in la abuuri doono liis daryeel bixin oo loo bixinayo xirmooyinka faa'iideysiga caymiska ah. Waa xirmooyin marka loo sinaan doono kan dhaqaalaha haysto iyo midka aanan haysan, mid kastaba inuu ku helo daryeel caafimaad. Ayadana waxay ka mid tahay waxa la yidhahdo xuquuqda aasaasiga ah ee insaanka, fundamental human right. Fundamental human right waxa waaye qof walbo inuu helo daryeel bixinta caafimaadka aasaasiga ah oo ay ka mid tahay dhalmada, oo ay ka mid tahay daryeelka carruurta, oo ay ka mid tahay nafaqada, oo ay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga qofku inuu marka hore uu ka xaqtirnaada ay tahay. Xirmadaas marka waxay qofku ay eligible uga dhigaysaa from the beginning ba in uu noqdo. See lagu gaarayaa? Su-aasha waxay tahay waxa waaye annaga shaqada ugu horeysa noo taalo marka uu dhamaystirmo hanaanka sharciyadda waxaa waaye in dadka la diiwaan geliyo oo raqam la siiyo, number la yiraahdo numberka damaan ijtimaaci af carabi lagu dhaho ama numberka caymiseed ee qofka ama social security number ama wixii loo bixiyaba. Diiwaangelintaas marka waxaa lagu kala ogaanayaa dadka baahiyaha gaarka qabo, dadka qaxootiga ah, dadka aanan awoodin, dadka duruufaysan. Iska xilsaarkeena wuxuu noqonaa marka in listigaas awgiis dadku ay ku helaan daryeel bixinta caafimaadkaas. Daryeelkaasna marka waxaa laga rabaa in cid kasta inay bixiso, private iyo publicnaba ay siman u bixiyaan. Publicu dowladdaaba maamulaysa, privatekana dhaqaalaha uu ku bixiyo waxaa inuu asigana caymis ka helo, macnaha uu caymiska ka helo. Marka waa intaas.
Marka waxaa leedahay uu gaari karaa dadka miyiga iyo meelaha fogfog ku nool?
Qorshe ahaan waa la dejiyey. Hadda wuu gaaraya maha, waa la dejiyey. Waxaan aaminsanahay hanaankan hadda annaga waxaan aada u diraaseynay wadamo badan oo dariskeena. Maanta Kenya waxay u dabaaldegaysay 5 sano oo la fuliyey hanaanka caafimaadka ee caymiska oo gaar ahaan diiradda saaraya dadka oo baadiyaha degan iyo dadka xoola dhaqatada ah iyo dadka diiradda la saaray. 5 sano gudahood waxa ay ku qabteen wax oo mucjiso ah, tremendous job ah, maadaama uu caafimaad ka mid ahaa sloganska uu ku tartamay madaxweynaha William Ruto. Runtii marka waxaa ii muuqato in la heli karo best practice ugu fudud ee lagu gaari karo. Haa, yool ay noo yihiin. Welibana waxay yool noo ah in qofka baadiyaha joogo, xoola dhaqatada, dadka fogfog ee aan xarun caafimaad soo gaarin, in packagekan faa'iidaysigiisa dartiis daryeelka caafimaadka loo dhaweeyo. Waxa la hubaa in dadka ay jiranayaan. Horta cudurku shay thaabit ah waaye oo jiro. Hanaanka caafimaadka loo raadsado ayaa annaga marka Soomaaliya waxaa ka jiro hab oo aan faham fiican ka jirin. Macnaheedu waxa waaye dadka tuulada iyo baadiyaha jiro way xanuunsadaan sooma, laakiin ma helaan daryeelka caafimaad. Booska oo caafimaadka waxaa buuxiyey waxa la yidhahdo traditional healers ama dadka sida dhaqameedka wax ku daaweeyo. Magaalo iyo miyiba waa ka jiraan. Dadkaas waxay ka mid yihiin dadka ku dara dhibaatada caafimaadka. They contribute to the burden of disease and health. Culayska caafimaad xumo ee waddankeena haysto waxaa ku dara dadka aanan, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka ahayn ee aan sida cilmiyeysanayn dadka u daaweeya. Wuxuu hanaankan marka fududaynayaa in uu dadka culaabtaasna ka qaado daryeelka caafimaadka ula weeyo. Waxaan sameynay cilmi baarisyo fara badan intii aan wadnay. Hal xabaa raba inaan kaaga sheego: 4% dadka hadda ay weydiisay ayaa hela umuliso ka dhalisa. Waxaa fahmaysaa marka farqiga weyn ee u dhexeeya. 48% bulshada ku nool magaalooyinka waxay la kulmaan sanadkiiba hal mar khatar dhaqaale oo caafimaad u keeno. Mathalan Qofaa canug ka xanuunsaday, qoysku wuxuu ku qasbanaanaya halka guri uu lahaa inuu gado si Hindiya loogu diro, tusaale ahaan. Dus marka crisis la lahaa, catastrophic issues. Labadaas factor waxay ka mid yihiin factorada asaasiga ah oo hadda qoran oo qeexan, waa in dadka laga qaado culayska dhaqaale si caafimaad u helaan, dadka la gaarsiiyo caafimaad si looga badbaadiyo healerska. Kadibna annaga waxaana lagula xisaabtamaya waxaa waxa la yidhahda outcome. Outcome-ka waxaa waaye maxaa iska dhimay heerka dhimashada hooyada caymiska markii la geliyey, maxaa iska dhimay caruurta dhimanaysa. 1000kii qof ee Soomaaliyeed 42 canugaa ka dhimatay, which is a high number. 100kii kun ee hooyo waxaa ka dhimatay 637. Yacni cudurrada waddankeen loo dhinto waa dhowr iyo labaatan cudur waaye, intooda badanna waa cudurrada lagu xallin karo primary health care-ka. Dadku waxay ugu dhimanayaan waxaa u badan inaysan awoodin inay iska bixiyaan daryeelka caafimaadka, macnaha qarashaad. Marka haddii mawduuca uu caymis ka xaliyo, waxaan rajeynaynaa inaan si degdeg ah track recordka oo universal health coverage la gaari karo oo la aadi karo. Waa haddii la hagaajiyo hogaaminta, haddii la hagaajiyo kasbashada iyo kalsoonida dadka, iyo haddii si cilmiyeysan loo hirgeliyo waxna laga barto adduunka. Annagu hadda kuma naalno Mariikh, Soomaaliya caalamkay ka tirsan tahay. Caalamka marka inaan kusoo biirno dadkooda u naxa oo dadkooda caafimaadkooda ka fakara, haddii aan kusoo biirno waddada saxda ah la raaco, waxaan u malaynayaa anaga fatrada hadda 5 year strategic planka la qoray in aan wax tremendous ah oo la taaban karo way iska bedelayaan halbeegyadaas. Keliya fulinta caymiska, habka loo fulinayo dad badan ay nagala dhexaysaa, oo hay'addan hay'ad qaran waa oo ballaaran, wasaaradda badana aa ku shaqo leh, wasaaradda caafimaadku siyaasadaha iyo qorsheynta ku leedahay, bangiga dhexe ah asal ah oo kaydinta lacagta iyo kuleh oona ka tirsan guddiga sare ee hay'addan maamulkiisa, wasaaradda maaliyadda ka mid ah, wasaaradda ganacsiga ka mid ah, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka mid ah, guddiga shaqaalaha rayidka ka mid ah, macnaha wasaaradda cadaaladda ka mid ah. Intaa markii laga soo tago, waxaa ka mid ah oo maamulka ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, kuwa ka ganacsada caafimaadka isbitaalada leh, kuwa ka ganacsada caymiska, kuwa ka ganacsada ganacsiga guud, oo more than 50% plus golaha sare hay'addan waa private sector, oo macnaheedu uu yahay in dowladda iyo dadka iyo adeegyada gaarka loo leeyahay caymiska loo mideeyo, tawjiihaadka ama fariimaha lagu shaqaynayana uu si siman uga imaado oo ay dhab noqoto public private partnership, xiriirka wada shaqayn ee ka dhexeynaya danta guud iyo danta gaarka loo leeyahay ay mid u noqoto, laakiin ku qotonto ama udub dhexaad uu ahaado qofka muwaadinka ah, macnaha si welibana haddana siman. Ereyga sinaanta waxaa ugu celinaa waxa waaye, ma aha caafimaadku maal lagama adduunku waa laga reebay meesha lagu kala sarreeyo ma aha. Macnaha caafimaadku waa fundamental human right, waa bayna almowti walxayaat. Marka in loo sinaado waa daruuri, oo daryeel bixin caafimaad awgeed adiga faqiiraa tahay u dhimo, yacni damiir ahaan sax ma aha, xuquuq ahaan waajibaad ahaan sax ma aha. Marka in loo sinaado waxaa keeni karta inay publica iyo private ay wada shaqeyn, privateku uunan ka welwelin dhaqaalihiisa, si maadaama uu daaweeyo qof aan lacag haysanin, oo cidda ugu weyn ee ku kobcaysa caymiska oo dhaqaalahoodu uu ku helayo hanaan sustainable ahna waa privateka, maadaama iyaga naftirkooda culaab laga qaadayo. Maalin walba isbitaalada privateka waxaa dadka loo wacaa iyadoo laga dalbanayo qofkan lacag ka dhin ama ka dhaaf, qofkii oon u baahan la falgal naf badbaadineed, qofkii kasoo tagaya asigoo u baahan wax naftiisa badbaadinaya ama baaritaan ama daawo ah, dhaqaale la'aan awgeed. Marka privateku waxay ka mid yihiin dadka maamulayo, haddii ay noqoto faa'iido iyo sustainabilityna muhiim uu yahay caymiska inuu hirgalo.
Doctor, aad.